Dowladda Maraykanka waxay ku dhawaaqday qofna in uusan ka badbaadin isku dhicii diyaaradeed ee ka dhacay gudaha dalka Maraykanka, waxaana shaaca laga qaaday ilaa iminka in la helay 28 ka mid ah rakaabkii saarnaa diyaaradii shacabka ahayd ee ku dhacday diyaaradda helikobterka ah xilli ay doonaysay inay ku degto garoonka diyaaradaha ee Reagan Airport oo ku yaala magaalada Washington oo dalka Maraykanka ah. Waxaana soo baxaya macluumaadka ku saabsan inaysan jirin ilaa iminka qof ka badbaaday shilkii diyaaradeed ee ka dhacay gudaha dalka Maraykanka. Waxaa shilkan diyaaradeed uu kusoo beegmayaa maalin un kadib markii, weliba saacado un kadib markii shil diyaaradeed sidaani oo kale uu ka dhacay gudaha dalka Maraykanka, oo diyaaradda Maraykanka ugu qaalisan ee ciidanka ay isticmaalaan ay kusoo dhacday garoon la sheegay inay ka duushay oo tababar ay ku sameynayeen qaar ka mid ah ciidamada cirka ee dowladda Maraykanka. Sidoo kale mas-uuliyiinta waxay sheegeen diyaaraddan inay la socdeen ilaa iyo 60 ruux oo shacab ah, afar ka mid ah shaqaalaha diyaaradda, kuwaas oo gebi ahaanba la weysan yahay, halka qaarkoodna lasoo helay meydadkooda, sida mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka ay sheegeen. Sidoo kale waxaa soo baxaya weli baaritaana inay socdaan, baaritaanadaasoo la doonaya in lagu ogaado xubnaha kale ee la weysan yahay. Waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Markaan aan aadno dhinaca magaalada Gaza, halkaas oo maanta wax badan laga diiwaan geliyey. Israa'iil maanta waxay dib ay u dhigtay sii deynta tiro maxaabiis Falastiiniyiina, kuwaas oo 100 gaaraya. Waa maxay sababta? Sida warbaahinta ay baahisay, xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta waxa ay soo gudbiyeen maxaabiistii laga sugayay oo ay ku jiraan shan muwaadiniin oo u dhalatay Thailand. Waan idinka raaligelinaya halka markii hore aan Taiwan aan ku sheegay. Maxaabiistan shanta kale waxay u dhasheen Thailand. Inkastoo xogaga iskacabintaysan muhiimad gaar ahaaneed aysan siinaynin maxaabiistan, haddana waa maxay sababta Israa'iil ay kaga carootay wixii maanta ka dhacay dhinaca iyo Khan Yunis? Israa'iil waxay dib u dhigtay maxaabiista oo xilligii laga doonayay inay soo dayso ma aysan soo daynin, oo ilaa gelinkii dambe ee maanta ayay soo gaartay in lasii daayo maxaabiista Falastiiniyiinta, kuwaas oo in ka badan 100 gaaraya. Waxaana lagu waramayaa in sii deynta maxaabiista qeybta saddexaad inay Israa'iil u joojisay markii ay ka carootay sidii ciriiriga ama isku dhexyaacii tirada badnaa ee maanta lagu sii daayay gabadha lagu magacaabo Arbel Yahuudi. Gabadhan waa gabadhii xitaa mar sabab u noqon gaartay in heshiiska uu burburo. Israa'iil ahmiyad gaar ahaaneed ayay siinaysaa, waxaana la isweydiinayaa waa maxay gabadhan ahmiyadda intaas leeg maxay Israa'iil u siinaysaa oo ay in badanna u baadigoobayeen? Waxaanay ka mid tahay sagaalka ruux ee Netanyahu uu doonayay in la sii daayo ka hor wada hadallada xitaa. Sidaa daraaddeed markii gabadhan markii la doonayay in laga sii daayay dhinaca iyo Khan Yunis, meesha waxay noqotay meel zaxmad ah oo buuq badan. Dadku waxay doonayeen inay isku sawiraan, laakiin waxaad moodaa xogaga Islamic Jihaad oo dhinaca Khan Yunis ku sugnaa oo maanta maxaabiista gudbinayay xogaa nidaam inaysan sameynin oo isku dhexyaac uu ka jiray, taasi oo keentay in qalqal ay dareento gabadha Arbel Yahuudi lagu magacaabo. Waana wax aanan hore looga baran, waana taas sababta keenaysa marka in si weyn looga hadlo, maxaa yeele xogaga waxaa looga bartay in si nidaamsan ay kusii daayaan maxaabiista. Marka boqolaal kun oo ruuxoo isugu soo baxay goobta Khan Yunis ahayd oo koonfurta magaalada Gaza ah waxay isku dayeen oo mid kastaaba uu doonayay inuu goob sawir inuu la galo maxbuusadan. Maxaa sidaasi loogu danaynayaa? Waxay u danaynayaan waxay tahay, waxay u arkayaan marka hore in sawirkaas uu noqon lahaa mid taariikhi ah, maxaa yeelay qof ay baadigoobayeen hay-adaha sirdoonka Maraykanka, Israa'iil, xitaa dowladaha Carabta qaarkood ay ka qayb qaateen, oo muddo 15 bilood la raadinayay, lana soo qaban waaye, lana ogaan waayo halka ay ku jirto ayaa lasoo bandhigayaa. Iyadoo marka arrintan shacabka ay ka faa'iidaysanayaan, waxay doonayaan inay sawir la galaan maadaama mid taariikha uu noqonayo. Xoogagii 15 bilood ka hor gacanta kusoo dhigeen iyaga ay wareejiyeen gabadhan, loona badinayo inay wasaaradda gaashaandhigga ay ka shaqaynaysay oo Israa'iil ah, ama ugu yaraan ay faylal muhiim ah ay gacanta ay ku haysay, halka wararka ama dadka qaar ay leeyihiin waxaa suuragala gabadhan inay cilmi badan ay ka taqaano dhinaca ciidanka ama agabka ciidamada ay isticmaalaan ee lagu horumarinayo. Sidaa daraaddeed marka Israa'iil taas markay ka carootay, waxay ku jawaabtay inay dib ay u dhigtay tiradii maxaabiista ee lasii dayn lahaa oo ilaa iyo gaaraya 110 ruux. Markii dambe dhexdhexaadiyaasha ayay fariin ay u direen oo Qatar iyo sidoo kale Masar ah. Waxay yidhaahdeen arrintaani oo kale ma aan wax la aqbali karayo, waa in la damaanad qaada inta harsanna noloshooda oo si nabadgelyo ah lagu soo daayaa. Waxay taagan yihiin gabadhan waxaaba suuragal ahayd in ceejo lagu dilo.
Waa la dili rabay, yani ama ciriirigaas buurashaday ku dhiman lahayd, ama ugu yaraan ceeje ayaa lagu dili lahaa, oo dadka waxay doonayeen inay ugu yaraan ay u dhowaadaan gabadha. Markii dambe adiga ciriiri kasta oo dhacayba waxaa lagu wareejiyey hay-adda Laanqeyrta Cas. Hay-addii ayaana gabadhii meesha kasoo kaxaysay. Arrinta kale ee soo korodhay waxay tahay shanta Tailandeska ah ee u dhashay Thailand, oo la ogyahay inay shaqaale ay ahaayeen oo ay Israa'iil iyo dhanka beeraha ama wax kale ay kala shaqaynayeen, ee lasii daayay. Waxa xoogaga iskacaabinta ay ku yidhaahdeen waxaa lagu sii daayay dadaal uu sameeyey madaxweynaha dalka Turkiga, Rajab Tayib Erdogan. Waxay u badan tahay marka in Erdogan iyo Maxamed Darwiish, oo ah madaxa siyaasadda hadda, nin sidaasi ku matalaya xoogaga iskacaabinta, inay kulan ay ku yeesheen magaalada Ankara oo caasimada Turkiga ah. Arrimo badan ay ka wada hadleen, inkastoo xogta aan banaanka la keenin. Marka waxay u badan tahay ugu yaraan in Erdogan dadaal uu ku bixiyey sidii maxaabiista Thailandeska loo dayn lahaa, inkastoo reer Thailand iyo maxaabiista ay ka haysteen xoogaga ahmiyad aysan ugu fadhin oo tirada ay ku badsanayeen, keliyana ay doonayeen maxaabiista Israa'iiliyiinta oo qiimo badan ugu fadhiya. Marka arrimahaasoo idin laga soo gudbo, marka waxaa la isweydiinayaa waa maxay fariimaha laga diiwaan geliyay dhinaca xoogaga iska caabinta? Marka carada Israa'iil iyo siday wax u aragta laga soo gudbo iyo wixii maanta dhacay, waa maxay fariimaha ay dirayeen xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ee sii daayay maxaabiistan? Saddex arrin ayaa laga diiwaan gelinayaa. Waa calanka loo gacangeliyey gabadha la sii daayay oo weliba dhinaca Jabaaliya lagu sii daayay, qaabka loo sii daayay iyo halka laga soo bixiyey, qariirada ay soo bandhigeen xoogaga iyo qoriga saarnaa miiska markii gabadha lasii daynayay. Saddexdaas waan dul istaagaynaa, laakiin aan marka hore ka warano qaabka loo daayay Agam Berger. Gabadhan waxay ka mid ahayd ciidamada Israa'iil. Dareeskii ciidamada Israa'iil lagu yaqaanay ayaa loo soo geliyey, iyadoo indhaha taagayso oo figtaalayso ayaa la arkay maanta. Marka hore, halkee laga soo bixiyey gabadhan? Gabadhan waxaa laga soo bixiyey mid ka mid a dhismayaasha burbursan oo ku yaala dhinaca iyo xaafadda Jabaaliya oo waqooyiga magaalada Gaza ah. Goobta waa la nidaamiyey oo Kataib Alqasaam ayaa ku sugnaa, xarig ayay ku xireen si aan loogu soo dhowaanin. Goobtana gebi ahaanba waxaa laga dhigay goob lagu xardhay calanka Falastiin, min derbiyada ilaa hareeraha iyo dadweynahaba waxay gacantii ku haysteen calankii Falastiiniyiinta. Haweenka qaarna waxayba ciidamada ay ku fardhiyeen ubaxyo iyo wax kasta oo ay ugu muujinayaan sida ay u taageersan yihiin una garab taagan yihiin. Marka taa laga yimaado, gabadhii markii laga soo bixiye dhismaha waxaa la keenay miis lasii diyaariyo oo loogu talagalay, halkaasoo lagu kala saxiixanayo kala wareegitaankeeda iyo arrimaha la xiriira. Markii halkaasi la keenayna, waxaa miiska sidoo kale kasoo muuqday mid kamida qoryaha ay isticmaalaan ciidamada Israa'iil, gaar ahaan qoriga aan wax jabaqa ama dhawaaqa bixinaynin marka la doonayo in qof lagu toogto, oo la yidhaahdo waxaa adeegsada dadka shiishyahanada ah. Waxaa kaloo lasoo bandhigay qoryo kale oo aada u yaryar oo ah kuwa lagu ilaaliyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Fariinta ugu muhiimsan marka waxay tahay gabadha halka laga soo bixiya oo ah: dhismayaashii sidan aad u burburiseen ayaan ku haynay maxaabiistiina. Jabaaliya oo aad sidan u gasheen, baabi'iseen, dhulka aad dhigteen ayaan ku haynay maxaabiistan, oo ay ka mid tahay gabadhan lagu magacaabo Agam Berger. Fariinta kale ee ay direen xoogaga iskacaabinta maxay tahay? Fariinta waxay tahay Jabaaliya, si gaar ahaaneed goobta lagu soo bandhigay maxbuusadan laguna wareejiyey, waa goobta jenaraalada Israa'iil ay yidhaahdeen waxaa muhiim ah in laga jaro yani Gaza inteeda kale dhinaca Jabaaliya, oo halkan aan ka dhignaa aag ciidamadeena ay ku sugan yihiin, amniga ay ka xaqiijiyaan, halkaasina saldhig weyn ay ka samaystaan. Haddii aad xusuusataan qorshihii jenaraalada, waa halkii ugu horreeyay ee lagu fakeraya in la kala gooyo. Marka fariin kale ayay diraysaa oo ah wixii aad qorshaysateenna mar kale idiima hirgelin. Fariimaha kale waxay tahay hubka lasoo bandhigay oo muujinaya sida ay xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta u hayaan hub aada u tiro badan oo ay gacanta ku hayaan, hubkaas oo ciidamada Israa'iil suuragal ay tahay inay kasoo furteen. Fariin ahaanna waxay dirayaan fariin ah maalintii 7-dii Oktoobar hub aada u tiro badan ayaan gacanta kusoo dhignay.